Waxaa dhacay wixii la filayey. Bal Man United ayaa kala soo baxday Etihad Stadium nusdarsan goolala iyo bandhig liitay. Maadaama Man United ay diiday inay isbeddel samayso, waxay u soo noqonaysaa fadeexooyinkii hore, bal kuwo ka waaweyn. Ten Hag ayaa ku soo bilaabay shaxdiisii ciyaartay kulamadii ka horreeyay nasiinada xulalka, laakiin mustaxiil ayay ahayd shalay inaad aragtid wax ku cusub, gaar ahaan kooxay ka muuqatay cabsi xooggan, maskax ahaan guuldarraysan ka hor inta aysan garoonka ku guuldarroon. Ku tiirsanaanta McTominay, Bruno, Varane, Rashford iyo Sancho waxay Man United ka dhigtay ismidaamin, bal bandhigoodu waxau ahaa dhibaato dhaawacaysa nimcada aragtida. Arsene Wenger waxau ka yidhi: "Wixii ugu wanaagsan ayaan ka arko kulanka waxau ahaa dhaawicii Varane bannaanka u saaray ka hor goolkii Haaland." Antony waxau ahaa shumaca keliya ee ka ifaya Man United, walow wanaaggiisa uusan dhammaystiran, waana waxa keliya ee wanaagga ee laga arkayay kooxda. Ama Manchester City waa koox argagax kale dhinac kasta. Bandhigoodu waa sida ubax indhuhu ay ku doogsadaan. Abuurista fursadaha iyo goolashooda ayaa ka dhignaa roob gudcur kugu helay ama goob lama degaana. Man City waa musharaxa koowaad ee horyaalka Premier League iyo koobka qaaradeedda Yurub. Laacibiintoodu waa sida dhaqaatiir oo kale, bal aan ahayn laacibiin kubadda cagta. Baashaalkoodu iyo siday u ciyaarayaan kubadda cagta, bandhigoodu quruxda badan wuxuu kaa yeelayaa inaad ka shakisid shaqooyin kale inay ku lug leeyihiin. Ama kubadda cagta waa wax wakhtiyada qaar ay ku damaashaadaan, macnaha wakhtiyada ay firaaqada yihiin waxay u yeertaan Manchester United si fadeexadeedu ay ugu farayaraystaan. Nusdarsan goolala iyo bandhig indhadaraandarle waxay ahayd Man United iskudaygii wanaagsanaa ay samaysay in farqiga aan lasii ballaarin, iyadoo wanaag aan lagu sheegi karin wixii shalay laga daawaday masraxa Etihad Stadium. Waxay ahayd bandhig riwaayad oo kale ay noo jilaysay kooxda kubadda cagta Man City, taasoo ay ku bahdishay heybaddii United. Waxaa horteenna ahaa United heybadeedii, iyadoo aysan muuqan iftiin iyo koox lagu magacaabi karo dib u dhis. Waxaa muuqda halis weyn oo ku wajahan wixii la odhan jiray Man United iyo wixii hore ay u soo dhistay: guulo, rikooro, taariikh, sumcad, magac iyo haybad. Waxay noqdeen buundo jabtay iyo guri laga guuray oo kale. Lixle iyo naxariis markaan ka shakinay kadib, maanta waxaa noo caddaatay in Man United aan u dirno garoonka Itixaad iyo indhaha wiilasha Ten Hag inay ahayd xadgudub laga galay nolosha iyo sharafta kubadda cagta, lagu daray Cristiano, Beckham, Cantona, Rooney iyo wax kastoo quseeya kayaanka Manchester United. Erling Haaland oo saddexley ugu shubay shabaqa Man United si lamida mataankiisii Phil Foden, waxa uu cabiray farxaddii uu ka qaaday saddexleydii uu ka dhaliyay garoonka Itixaad. Ninkan oo ka hadlaya ciyaarta waxa uu sheegay inuu sii ogaa natiijada sidan inay noqon doonto, bal maalin qurux badan inuu qaadanayana diiwaanka uu kusii qortay. "Jimcihii ayaan dareemay inaan samayn doono maalin cajiiba. Waxaan doonaya inaan ciyaaro kulankan oo kale," ayuu yidhi maruu la hadlayay warfidiyeenka waqti ay soo gabagabowday ciyaarta. Waa markii afraad ee Premier League aanu ku aragno Manchester United oo qaybta hore lagu leeyahay afar gool. Hore waxaan u aragnay Oktoobar 2020 gacanta Spurs, Liverpool Oktoobar 2021, Brentford August 2022 iyo shalaytoole oo Manchester City ay ku bahdishay garoonkeeda Etihad Stadium wiilasha Erik ten Hag. Markan waxaan raacin doonaa falanqeymaheennii kale oo aan ka hadli doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta United ayaanu ka hadlaynay, islamarkaana hole aad ku daawateen barnaamijyadeennii kala duwanaana aan uga hadalnay. Markaan ka hadlayno Manchester United, waxaan nidhi bandhig liita bay soo bandhigeen. Xitaa waa liitay ma dhihi karin, ciyaar zero bay ahayd, qabciyaareed aan qurux badnayn iyo weliba xitaa marka la eego bandhig aan u qalmin koox weyn oo Manchester United oo kale ah, ama koox iyo koox la-aan baaba ka dhacdayba. Waxaad arkayseen nadiga kubadda cagta Manchester United waxay sameynaysay in ay ahayd wax aada u liita marka la eego kubad joojinta oo ay ahaayeen xidiguhu xitaa kuwaan awoodin inay la ordaan haddii ay noqon lahayd kooxda kubadda cagta ay City awoodooda jiraaneed xidigahoodu, ama xitaa joojinta kubadda qadka dhexe oo ahaa xidigaha McTominay, Eriksen iyo Bruno kuwa aan joogin oo kale, islamarkaana la arkayay awoodda kooxdu. Sidaas daraaddeed nadigu waxaad arkayseen kuwa cabsanaya inay ahaayeen, islamarkaana weerarada City mar walba ay lugta ay kubadda City u gasho qeybtii hore aaday u baqayeen, islamarkaana cabsidooda wejiyadooda waa laga dheehanayay. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, nadiga kubadda cagta United markan miyaa la dhihi karaya waa la soo gaaray ninkii Casemiro chance in la siiyo? Waxaan arkayay dadka qaarkii oo ku dhaliilaya macalinka inay ahayd in chance uu siiyo waqti horeba marka laga hadlayo Casemiro, sababtoo ah Dadka qaar waxay ku dhaliilayaan inay ahayd waqti horeba in go-aanka uu gaaro, chance uu siiyo, isla markaan uu ciyaarsiiyo. Laakiin haddana haddii sidaas adiga aad u fakaraysa, waxaa jira fakar kale oo taa ka duwan dadka qaarkiina ay qabaan. Dadka qaarkii waxay qabaan inaysan macquul ahayn nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United ninkan McTominay inay bedesho, Casemiro ay siiso ciyaartan. Dabcan hadda wixii ka dambeeya waa iska halkeeda, laakiin macalinka wuxuu ka fakarayay in qaabciyaareedka kooxda hadday haysato lagu sii hayo, islamarkaana halka dhabarka ka toogato waxay ahayd ninkan kooxdiisu waqti dheer ayay kulamada markaasi. Waxaa jira xidigo hadday fiican yihiin aad markaasi aada u dhaaftid booskoodu, haddaad keedka gelisid way adag tahay mustawahoodu in marka aad ku soo xelisid. Waxaa ka mid ah Jadon Sancho aad arkaysid. Waxaa laga yaabaa xidig markaa keydka muddo ku jiro waa soo gelinaysaa, waa ku caawinaya kooxdu. Xidigna wuxuu u baahan yahay tadriijiyan inuu gaaro form sareeya, isla markaana si qurux badan markaas usii wado. Laakiin nadiga kubadda cagta United xidigada noocma waxay yihiin kuwa mushkilad ku qaba in heerkaasi haddii kulamada muddo ay hilmaamaan, maskaxdoodaba inay ciyaarayaan in kale ay ka maqayeen. Waxaad arkaysa marka wixii shalaytoole ka dhacay, Jadon Sancho mise kubadood buu isagu lumiyey. Antony soo noqoshadiisa difaaca waaba hilmaamay. McTominay macnaha wixii looga soo diray halkan inuusan garanayn waad arkayseenba. Macnaha nadiga United hadda waxaa la maraya waqtigii chance ay siin lahayd shaxda ugu horeeyay ninkii ahaa Casemiro. McTominay soo qabo, kaydkiisa iska dayay, tinaar hadduu meesha ku yaalo tinaarka dhexda uga rid, ku dabool, meeshiisa ha kaaga jiro. Marka waxaa kale adigu meeshaada ku samayso ninkii markaasi ahaa Casemirohaagii iyo weliba Bruno iyo Eriksen. Aanu aragna qaabka siduu noqon doono. Dabcan Eriksen waa xidiga ugu fiican maanta, xitaa Bruno uu ka fiican yahay mustawa uu soo bandhigaya markaad aragtay. Image City wax badan oo laga sheega malaha. City koox dhammaystiran, kooxaha dhan naadi hadda maanta danaynaysa ma jirto, oo waa koox markay kubadda haysta darkaysa siday tadriijiyan usoo bixinayso weerarkooda dhamaystirka cajiibka. De Bruyne waad arkaysaa. Maanta haddii la yiraahdo City PSG baa lagu aadiyey ama Barcelona baa lagu aadiyey ama Real Madrid baa lagu aadiyey, hurdo uma taalo. Berimadan waxaa la siinayaa musharaxa koowaad City, intaan kuu sheegaba, xitaa Bayern ku dar marka la. Marka City waa koox xoogan, lakiin hal mid baan City uga digayaa: difaaciyan City sidii la rabay maaha. Waxaad arkaysaan koox mashaakil qabta, si hodii hore aan ahayn, dhibaatoonaysa, gool fara badan laga dhalinayo. Kulankii shalay saddex baa laga dhaliyey, kulan dhexda waxaan arkay saddex laga dhaliyey, kulanka laba, yacni gool fara badan baa markaa laga dhalinaya kooxda. Waa muhiim taana inay wax ka qabato, sababtoo ah mashaakilkuu sii socon karaya. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xalaytol waxaad arkayseen in hogaanka ay lumiyeen. Dabcan kulankaasi miyuu ka dhigan yahay in Madrid ay u bilaabatay waayaha mugdiga, kufidaasina kufid kale u xigi doonto? Dabcan taa lama garan karayo, laakiin Madrid hal arrin bay u baahan tahay. Arrintay u baahan tahay waxay tahay Benzema inay hesho waqtiyaday u baahan tahay, ama Benzemihii hore inaanu aragno. Xillireedkii hore maxay ku qaadeen koobka ama horyaalka iyo Champions League-gaba? Waxay ku qaadeen Benzema baa xaadir ahaa. Kulan kasta Benzema baa la helayay. Way adagta xilciyaareed kasta qofka xaadir inuu noqdo. Messi iyo waa sheeko kale, iyo ragga Lewandowski waa iska sheeko kale, waayo waxay sanadihii ugu dambeeyey sameynaya wax yar ma ahayn, iyo Ronaldo iyo. Laakiin Benzema wuxuu u baahan yahay in Benzema xilciyaareedkii hore aanu aragno. Waa sax, xalay tole rigooro wuu ka lumiyey, kulan iyo labana laguma go'aamin karayo. Dabcan Madrid waxay sidoo kale tabaysaa ninkii ahaa Courtois. Courtois xalay tole waxaad arkayseen kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid in wiilkan isagu muhiim u ahaa, isla markaana uu ka dhaawacan yahay. Dabcan ninkan ha ka dhaawacnaado, laakiin ilaa imise buu maqnaan doonaa? Wararka qaar waxay tilmaamayaan in laba kulan uu maqnaan doono. Dabcan wararka qaar waxay sheegayaan xitaa kulanka Classic inuu seegi doono. Dabcan dhaawaca dhanka markaa dhabarka baa la tilmaamaya isagu inuu qabo, laakiin si kastay aataba naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid wiilkan aad buu markaa muhiim ugu yahay in uu soo xaadiro kulamada soo aadan. Waa laacib cajiiba. Kooxda xilciyaareedkii hore wax walbay samaysay, wuxuu ahaa xidiga lafdhabarta uu ahaa, maxaa yeelay goolal badan buu ka badbaadiyey. Finalkii xasuuso wixii Liverpool Salah iyo Mane laga bixinayay, falcelintii isaguu sameynayay. Dabcan xidiga haddii muddo dheer uu ka maqnaado, Benzemana aan lahaynin, waxaan arki doonaa Riyaasha xaqiiqiga oo weliba xitaa horyaalka meel xun ka gali karaysa.
Dabcan ninkii Mourinho ah waxaad arkayseen toddobaadka muuqaal cajiibo isagoo bas ku dhex daawanaya ciyaarta Inter Milano iyo weliba Roma. Kadibna waxuu gelayaa qolka labiska, islamarkaana uu sawir la soo gelayaa saaxiibadiisa, ninkii ahaa Dybala iyo ninkii kale ahaa Belotti iyo ragga macalinka u ama wiilashiisa. Yacni waxa uu isagu sameynayaa qalbi ahaan inuu isagu kasbado ninkan, tacaatufkana aad buu ugu fiican yahay, waayo waa insaan la hadlaya quluubta markaa xidigihiisa. Xidigii laba laga yaaba inay isku dhacaan, laakiin waa macalin mar walba jecel markaasi qalbi ahaan inuu la hadlo, islamarkaan aada usoo dhaweysto. Mashruuca hadda uu isagu halkaa ka sameynayo waa mashruuc cajiiba, aadna ula cajabaysa. Dabcan wuxuuna soo xasuusinayaa Mourinho FC Porto, Mourinho Chelsea, Mourinho xidigaha ay jeclaan jireen, Mourinho ay lahaayeen xidigaha qaarkii waanu soconaynaa ilaa iyo annagoo dhanba lagu heyna ee go-aan, yacni waa wax walbaan sameynaynaa. Runtii Mourinho is back baan dhehaynaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa la sheegayaa in wiilkii Florian Wirtz iyagu ay bilaabeen dabcan wadahadalkiisa. Wariyaha caanka ee lagu magacaabo Christian Falk waxa uu isagu ka howlgalaa warbaahinta dalkaasi Jarmalka, waxaana leeyahay wariyahan wuxuu ka mid ah kuwa loogu kalsoonida badan yahay nadiga kubadda cagta ee Bavaria. Florian Wirtz iyagu aad inay u daneynayaan. Dabcan Florian waa la tartamayaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, waxaana la tartamaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real waxay u arkeysaa laacib ninka muhuba qadka dhexe kooxda markaa Bayer lagu markaa lagala dagaalami karayo, weliba Madrid lagu xoojin karayo. Waa wiil mustawihiisu markaas cajiib yahay oo aada loo ammaanay, Bayer Leverkusen ka tirsan. Laakiin waxaad arki doontaan qiimihii Kai Havertz iyo qiimo lamida heshiiskiisa haddii uusan dhoweyn markaas ama si kale waxaan loo xalin. Nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen waa mid ka mid a kuwa ugu madax adag markay timaado lacabiinta in laga iibsado. Dabcan shabakadaasi wadankaasi Spain waxay ka hadlaysaa in Barcelona ay gudagashay wadahadaladii wiilkii Andrich ahaa. Rasmiyan ayaa la tilmaamaya wadahadalo inay u bilowdeen, laakiin nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay eegeyso markaan la soconayso. Caadiyan markan oo kale Madrid waxay sameysaa in nadiga kale markay wadahadalka bilowdo, ay la hadlayso, ay la sheekeysanayso, in qodob jawhariya laysku khilaafo ama qodob weyn. Khilaafkaasi iyagu way fiiriyaan, way ka eegtaan, isla markaana way fuliyaan wixii lagu khilaafay kooxda kale, kadibna way qaataan. Dabcan waxaad aragteen heshiiskii Asensio, waxaad aragteen heshiiskii Vinicius Junior, kadib wadahadalkii kooxda kubadda cagta Barcelona in ka badan xidig waad arkayseen. Aakhirkana nadiga kubadda cagta ay qaadatay. Marka la eego Endrick waa jawharad cajiib oo aada la isugu haysto, islamarkaana cajiiba. Nadiga kubadda cagta Barcelona ama Real Madrid tee calfan doontaba is leedahay, laakiin Barcelona way guda gashay. Waa laacib cajiiba, aadna markaa loola yaabi doono sanadaha soo haddana qabsan doona Yurub baa la tilmaamaya. Dabcan ogsoonow, ninkii Robert Lewandowski shabakada La Vanguardia waxay ku tilmaamaysaa mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa ee bilaabashadii ugu wanaagsanaa sameeyey, isagoo markaa 9 gool 7 kulan aan ka hadlayna horyaalka. Waa wax cajiiba oo runtii ka yaabinaya cid kastaba. Dabcan horyaalka waxaa lahaa bereley, waxuu isagu sameynaya eeg. Kaa Haaland waxaa lahaa bereley, waa kaa waxa uu sameynaya eeg. Runtii waa wax khiyaaliya, runtii shaqo qurux badan oo cajiiba oo unbelievable baan dhigi kareynaa. Marka kama shakin kareyno sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka waa kaa oo weliba xitaa nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilkaasi way ku nasiib badan tahay Robert Lewandowski, waayo mustawi wuxuu ku jiraa aada u sareeya, isla markaana cajiiba. Sii share garay, saaxiibadna wadaaga. Salaam.